6. Uga hortag asaasaqa ama xusuus yarida. Maskax li'idu waa xaalad aad khatar u ah oo soo bilaabata waqti hore, ilaa ay 65 sano jir marka uu qofku gaaro, si toos ah uu u garan waayo hadalladii ugu dambeeyey ee la weydiiyey, marka oo maskax la'aantu isu beddesho asaasaq dementia. Maskax la'aanta xilli hore ayaa laga hortegi karaa haddii qofku la yimaado dadaal dheeri ah iyo in uu ka fogaado wax waliba oo saameyn ku keeni kara maskax la'aanta. Lixdan arrimood waxa ay ka caawin karaan qofka ka hortagga xusuus yarida. 1. Jirdhis joogto ah. Baaris la sameeyey ayaa muujinaysa in jirdhisku ka hortag u yahay cudurka Alzheimer ee asaasaqa maskax la'aanta keena. Ujeeddadu waa samaynta isbuucii wax ka badan 150 daqiiqo oo jirdhis ah. Dhisidda jirka waxa ay kor u qaadaysaa caafimaad qabka maskaxda iyo ka hortagga cudurrada maskaxda ama kuwa looga hortegi karo ama cudurrada looga hortegi karo jirdhiska. 2. Firfircooni maskaxeed. Abuuridda barnaamijyo aad kaga qayb qaadanaysid horumarada bulshooyinka, isdhexgalka bulshada iyo ku dhex jirka bulsho ayaa ku siin kara firfircooni maskaxeed. Ku shaqaynta si bilaash ah, ka qaybgalka doodaha wanaagsan, booqashada xarumaha bulshada ama aqoon-yahanada. 3. Cunista cunto caafimaad qabta. Yarey ama iska jooji cunista walxaha sonkorta badan. Ku raaxayso cunista raashinka qolofta leh, ka fogow hilibka baruurta leh. Cun khudaarta oo badso. Cabista shaaha rinjiga waxa uu yareeyaa duqowga maskaxda. 4. Kobcinta maskaxda. Baro wax kugu cusub. Kobci xirfadahaaga. Mararka qaar luga baxso oo soco waddooyinka adiga oo aan raacin gaari. Farxad geli niyadaada. 5. Seexo hurdo kugu filan. Samayso waqtiyo aad seexato iyo kuwa aad ka soo kacdo. Ku qubayso biyo diiran ama akhriso qoraallo aad kuu soo jiita xilliga jiifka ka hor. 6. Iska saar walwalka. Mar waliba farxadda kordhi oo isku day xalinta buuq waliba. Mararka qaar neef qaado oo ku raaxayso adiga oo isku ilowsiinaya buuqa. Salaado tuko, haddii xanuun jirana dawo qaado. Samey iskala bixis iyo isfidin jireed. Mararka qaarna soo xasuuso waqtiyada wacan ee aad ku guulaysatay.